Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaan nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan, baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi.